Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa bogaadiyey guddiyada doorashooyinka ee Somaliland iyo Galmudug oo bilaabay doorashada kuraasta golaha shacabka wakhtigii loogu talagalay. Guddiyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay ku wargelinayaan guddiyada doorashada maamulada aysan weli bilaabin doorashada in ay dedejiyaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida jadwalka doorashada ee guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey ku cad. Doorashadu waxaa loogu talagalay inay bilaabato 16-kii Nofembar, iyadoo ku dhammaanaysa 24-ka Disembar ee 2021. Waxayna guddigu war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen iyaga oo sheegay inay arkaan duruufaha adag ee dalku marayo ee dhinaca siyaasadda, abaaraha iyo dhaqaalaha, islamarkaana lagama maarmaan waxay ku tilmaameen in doorashada la dardargeliyo laguna soo dhammaystiro xildhibaanada golaha shacabka wakhtiga loo qabtay. Si waxay sheegeen xoogaga iyo sidoo kale xooggeenna iyo nidaamkeenna baan isugu geyno dhinacyada u baahan wax ka qabashada degdega. Warka guddiga ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in guddigu wax kale oo dhan guddiyada doorashooyinka uu ku dhiirigelinayo in heshiiska doorashada ee ku caddayd la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ayna soo saaraan liiska kuraasta loo asteeyey in ay haweenku ku tartamaan, taas oo qayb ka ahayd hannaanka doorashada dadban ee heshiiskii madasha qaran. Waxaana uu sheegay in guul ay tahay in 54 xubnood oo golaha baarlamanka aqalka sare ah ay u dhammaystiran yihiin, iyagoo ilaa hadda golaha shacabka laba xubnood la doortay. Waxaa sidoo kale guddigu sheegeen in la filayo toddobaadkan soo socda in xubno dheeraadahi ay ku soo baxaan kuraasta golaha shacabka, waxayna u mahadceliyeen bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in doorashadu ay dhaqaaqdo. Guddiganna waxay ugu baaqeen dhinacyada aan ahayn Galmudug iyo Somaliland in si toos ah ay doorashada u bilaabaan, islamarkaana laga warsugayo. Qarax dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bardaale. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan inuu ka dhacay suuq jaadka lagu iibiyo oo ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Bay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyooday 7 ruux, halka tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira askar ku sugnayd goobta iyo dad shacaba. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in goobta qaraxu ka dhacay ay ahayd meel mashquul badan, islamarkaana dadka ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa tegey suuqa jaadka degmada Berdaale ee uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal dad badan lagu qabqabtay. Maamulka magaalada Bardaale iyo laamaha amniga magaaladaasi wax hadala kama aysan soo saarin, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu si toosa uga tacsiiyey qaraxan. Laftagareen waxa uu sheegay dadka qaraxaasi ku leeday in ay ahaayeen shuhado, islamarkaana waxa uu Eebbo uga baryey in jannadiisa ugu bishaareeyo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu u rajeeyey dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen in ay u bogsiimo helaan sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo Eebbo uga baryey in uu caafimaad siiyo. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaybo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan ee degmooyinka waaweyn ee maamulkaasina waxay u goodoonsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ay dhowr jeer sheegeen inay qaadi doonaan guluf meesha ay kaga saarayaan xoogagaasi. Warka habeen ee Mustaqbal ayaa degeysanaysaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu haysto gudaha caasimadda. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda ay wasaaraddu culays badan saartay hubka sharci darrada iyo kala iibsigiisa, islamarkaana hubka lagu kala iibsado suuqa madow uu qarash ahaan aada u kordhay, maadaama culays dhanka wasaaradda uu haysto. Waxa uu sidoo kale si cad u sheegay inaysan aqbali doonin hub aan dowladda u diiwaangashanayn oo lagu haysto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laguna isticmaalo, isagoo faray laamaha ammaanku in ay waajibaadkooda ka gutaan.
Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa sii dheeraynaya.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha lagu sugayo amniga dalka iyo la dagaalanka hubka sharci darada ah, waxaana uu sheegay in duruufo kala duwan ay saamaxeen in xilligan guud ahaan lasoo afjiro dagaalka ka dhanka hubka. Wasiirka ayaa tilmaamay in diyaargarow xooggan la geliyey hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya maadaama dalka xaalad doorasho u galay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in ay jiraan caqabado dhanka amniga, balse si tartiib tartiiba looga tallaabi doono. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax laga qabto falalka amniga lidiga ku ay ka dhaca Muqdisho. Qorshaha lagu ballaarinayo saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayuu xusay wasiirka amniga Soomaaliya inuu socdo, halka ciidanka amniga dowladda Soomaaliyana la qalabeynayo inta lagu guda jiro diyaargarowga doorashada.
Waxaa jira duruufo dee aan la qari karin. Waxay u baahan yihiin in loo helo ama saldhigga la ballaariyo ama ciidamada la tayeeyo lana badiyo. Dabcan waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo degmooyinka aad soo xustay iyo degmooyinka kaleba inuu jiro qorshe ay u dejiyeen oo weliba ani iga horreeyey hay-adaha amniga oo runtii shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira qorshe dhowaan ilaa 3 degmo loogu dhisi doono saldhigyo aada u waaweyn, aada u balbalaaran oo casri ah. Waxaa kaloo jira qorshe lagu tayeynayo laguna qalabeynayo ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caasimadda. Waxaan ula jeedaa marka laga reebo militariga oo guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar aad soo xustay. Waxaan rajaynayaa in marmarka dambeysana waa ahaan jirtay in wax weyn iska bedelaan. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaya wax weyn iska bedeli doonaan. Hay'adaha ammaanka, gaar ahaan boolisku, waxay aada ugu howlan yihiin iyo hay'adaha kale la shaqeeyaba oo aanan rabin inaan aada magacooda u xuso, waxay aada ugu howlan yihiin bilaha soo socda, maadaama waddanku gelaya xilli doorasho, in ay si ma garanaysaa ka duwan sidii hore in loo sugo ammaanka dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda dalka.
Waa uu sii hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay in hubka sharci darada lagu dhexaysto magaalada Muqdisho in wasaaraddu qorshe cusub ee ka dejisay. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayuu faray inay tallaabo ka qaadaan hubka aan u diiwaangeshinayn wasaaradda.
Waxa aanan marna ogolaan doonin, marna aqbali doonin magaalada Muqdisho gudaheeda inuu yaallo hub aan diiwaan gashanayn. Waa ogsoonnahay hub aada u tiro badanaa yaalla magaalada oo aan ku jirin gacanta dowladda. Ha yaallo, mushkilad kama jirto. Maalintii uun go-aan ama policy ama aragti kale laga qaato waxa laga yeelayo Allah ina gaarsiiyo, laakiin waa hubkaas in la ogyahay uu u diiwaan gashan yahay cidda haysato oo gacanta ku haysa, lagulana xisaabtami karo haddii lagu fuliyo faldembiyeed. Laakiin marna waxaanan aqbali doonin intaan mas-uulka ka ahay amniga dalkan in magaalada gudaheeda lagu wato hub aan diiwaan gashanayn, aan cidda mas-uulka ka ahoo gacanta ku haysa aan la garanayn. Waana dembi aada u weyn. Waxaa kaloo kasii dhib badnaan doonta ama kasii adkaan doonta cidda soo gelisa dalka gudihiisa hubka sharci darrada ah.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa dhanka kala sheegay in qiimo koror ku yimid hubka suuqa madow lagu kala iibsaday magaalada Muqdisho, isagoo tusaale u soo qaatay in 800 ilaa iyo $1000 qoriga la kala siisan jiray haatan uu marayo 2000 ilaa 2500, taasina ay sabab u tahay diiwaangelinta hubka wasaaradda amniga ee samaysay.
Waxaan ogsoonnahay sanadihii lasoo dhaafay in isbedelo badan lagu sameynaya habka lagu xakameynayo hubka. Daliil cadna waxaa u ah hubka magaalada lagu kala iibsado wuxuu joogi jiriyey lacag u dhexaysa $800 ilaa $1000. Maanta wuxuu marayaa 2000 ilaa $2500 oo dollar. Sababtu waxay tahay waxaa adkaatay in hubku soo galo magaalada ama aada hesho qori aan diiwaan gashanayn. Dhammaan hay-adaha amniga hubka ay isticmaalaan waa hub diiwaan gashan. Qofna kaama iibsanayo hub diiwaan gashan oo nambarsan oo sumadsan oo la garanayo, oo beri haddii lagu qabto aada noqonayso qofkii qorigiina aada weynayso, dembi kalena aad yeelanayso, aad noqonayso qofkii soo dhacay ama lasoo fakaday qorigaas. Hubka magaalada lagu kala iibsado marka wuxuu kusoo koobmay hubka aan sumadda lahayn. Hubka aan sumadda lahayn magaalada inuu soo galo ama uu soo gaaro iyona waa ay adkaatay. Marka kan gudaha yaalana waxaan aragti waxaan qabnaa ah in la diiwaan geliyo, laguna ogaado cidda gacanta ku hayso, mas-uuliyaddaas iskale. Nuucuu doona ha noqdo, tiradou doona ha la ekaado, laakiin waa in la yaqaanaa halka uu yaallo iyo cidda iskale oo mas-uulka ka ah. Haddii beri lagu geysto wax dembiyana, ciddaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa kaloo aan xoogga saaraynaa, horena arrintaas aada loogu dadaalo, wax weyna looga qabtay, in lala tacaalo ama aada looga hortago inaan hub soo gelin dalka gudihiisa si sharci darra ah. Hubka yimaada ee u yimaada dowladdana maba ka baxaba istoorka dowladda ee ugu horreeyay oo kusoo dego isigoo aan diiwaan gashanayn.
Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda, kadib markii ay kordheen falalka amniga lidiga ku ah iyo dhaca loo geysanayo qeybo ka mid ah dadka rayidka iyo goobaha ganacsiga ku yaal gobolka Banaadir. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaas waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay si loo beegsado kooxaha burcadda iyo dadka dilalka geysta, waxaana ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan dad dembiyo kala duwan ku eedeysan.
Waa warka habeen ayaad degeysanaysaan Mustaqbal. Bashiir Maxamuud Yuusufna aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka booliska Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddelkiisan wuxuu sameeyey guud ahaanba hoggaanada kala duwan ee booliska Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uuna magacaabay taliyayaasha nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka howlaha maaliyadda, saadka booliska, baarista dembiyada CID iyo sidoo kale kaaliyaha xafiiska taliyaha ciidanka booliska. Gaashaanla sare Cabdiqani Siciid Saleebaan ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka booliska. Gaashaanla sare Maxamuud Faarax Maxamed waxaa loo magacaabay hoggaanka howlaha ee ciidanka booliska. Gaashaanla sare Cabdi Yuusuf Muuse loo magacaabay hoggaanka maaliyadda iyo saadka booliska. Gaashaanla sare Axmed Cabdinuur ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka hoggaanka saadka iyo maaliyadda ciidanka booliska. Gaashaanla sare Maxamed Cabdi Axmed ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay hoggaanka tababarada ciidanka booliska Puntland. Gaashaanla sare Ayaan Cabdulle Qarbe waxaa loo magacaabay hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqul insaanka ciidanka booliska ee Puntland, halka gaashaanla sare Aadan Axmed Cali loo magacaabay taliya ku-xigeenka koowaad ee hoggaanka baarista dembiyada CID da ee booliska Puntland. Gaashaanla sare Abshir Xuseen Siciid ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee hoggaanka baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliska Puntland. Gaashaanla dhexe Cabdifataax Cabdulqaadir Axmed waxaa loo magacaabay hogaanka ciidanka booliska ee hoggaanka ciidanka booliska Puntland, halka gaashaanla sare Axmed Cabdi Sugule loo magacaabay kaaliyaha xafiiska taliyaha ciidanka booliska Puntland. Isbedeladan ayaana waxay saameynayaan guud ahaanba Puntland booliskeeda iyo qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoo sidoo kale si toos ah isbedeladani u saameeyey qeybaha kala duwan ee booliska Puntland.